Annaga birmageydaan leenahay. Birmageydadu waa in ay noqoto birmageydo, waa inay noqoto la ixtiraamo, la sharfo. Wax kasta gabdhaha oo wax kasta intay geystaan oy rag dilaan oy rag toorri ku dhuftaan ama mindi ku dhuftaan aan laga ficil qaadanin baan ogeyne. Gabadh miskiina oo shilinkeedii raadsanaysa, hal shilina raadsanaysa, oo maalin walba wasiir rafay lagu jiraan caydeeda oo leeyahay haddaan ku soo gelaynaa, haddaan sidan yeelaynaa, waa adigii sidaa ahaan jiray. War waxaasi gunnimo wey, war waxaasi wax rag maaragtay ku dhaqmo, ficil rageed ma aha, ficil islaan ma aha, ficil bini aadan ma aha, ficil la aqbali karo ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Dhaqan
Mid cay iyo aflagaado waxa ma tarayso. War gabdhaha ka saara, waa birimageydo. Birimageydada labadan gabdhood ee maxaanku idhaahdaa to Filsan iyo Saacda waa birimageydo. Waa laba gabdhood oo dhal ugaas ah, haddana waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo u dhashay deegaanka, waa laba gabdhood oo waxtar mooyaane aan waxyeello weli lagu arag, waa laba gabdhood oo aqoon-yahana. Gabadh kale oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida dabaq ka taagatay miyaa jirta? Gabadh kale oo Soomaaliyeed oo intay bac lacag ku soo qaaday madaxweyne Mustafa gacanta ka gelisay oo tiri meel heblaan kaaga keenay 50 milyan oo kaasha gacanta ka gelisay oo tiri qaxootigaa wax ugu qabo, iyadoo wasiir ah. Laba gabdhood oo deegaankooda waxtarkiisa mooyaane aan weli waxyeeladiisa lagu arag, maalin walba in la jiijiido oo gudahooda laga sheekeeyo oo la yidhaaho war hadday gudahooda eeg, Ilaahay baa u abuuray, rag iyo dumar baa Ilaahay bani aadamka ka dhigay. Sooma garan? Nin kale waa sidan iyo waa kan iyo waa kan, walaashii unbuu caayayaa iyo hooyadii, cid kale ma caayayo. Waa wasiiro haddana wasiirka gabdhaha caayaya ummad xilma wahayn karaa baad malaynaysaa?
Ma soo toos u caayaya?
Ha, markuu Facebookiisa kusoo qoro heblaha waa sidaasoo hebel bay sidan la ahayd oo waa kan oo waxaana aqoonin uu kasoo sheekeeyo, wasiir u yahay. Waxaa inaan ku hadlo waxa iga keenayahay ma aha mar oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha, waa wax joogta noqday wey in gabdhaha hoostooda laga sheekeeyo 12-ka maanta oo wasiiradii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka sheekeeyaan ay la soo fadhiistaan. Wax gunnimo ka weyn tii Cabdiwa waxaan arki jirnay nimada digaag baan fuullay iyo doorooyinkaan eryan jirnay iyo maxaanku arigaan sidan yeeli jirnay iyo sodohday baa lax iigu timid kuwa leh yaynu ku arki jirnay. Halkii unbay ka bilowday tanina, meeshii yay ka bilowday. Waxaan leeyahay marka gabdhaha hoostooda noo daaya. Dowladdana waxaan leenahay guud ahaan gabdhaha timaha sii daaya, kuwan cawaanta ah ee maxaanku idhahdaa to wax walba ka liita ee gabdhaha caydooda maxaanku idhahdaa to lacagta ku qaadanaya ee shilimaanta ku goosanaya, waxaan leenahay shaqo kale oo ka fiican ha loo raadiyo, laakiin gabdhaha naga caydooda yaan mushaar lagu siinin.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamac, rabo inaan ku weydiiyo, hoteelkan inta badan mucaaradka waa hoteelka ay shirar ku qabsadaan weeye. Dadku laba arrimood waa isweydiinayaan: maxay tahay horta sababta mucaaradku inta badan hoteelkan ay u aadaan oo shirarka ay u qabsadaan oo aysan hoteelada kale magaalada ku yaalla aysan u aadin?
Hoteelka gabadh qurba jooga iskale waxa kaaga filan, inta kaaga filan baan kuu sheegay.
Waan kuusoo wadaa. Midda kaleete, maadaama dad raggan ay yihiin ama siyaasiyiinta ay yihiin mucaarad dowladda kasoo horjeeda, dowladduna sida muuqata ay raadsanayso, soo ma fiicno qofka mulkiilaha hoteelka in marka ay imanayaan ay dhahaan horta bal warqad kasoo qaata dowladdii fasax inaad meesha shir ku qabsataan, ila hoteelka adaa iskale?
Day fasax iyo fasax la'aan iyo taasi waa gooni kale oo nin og inaan la siinaynin ma soo qaadanayo.
Aad iyo aad.
Warqadda markaad ogtahay in lagu siinayo yaad soo qaadanaysaa. Nin rababa inuu ku xidho oo warqadan inaadan qaadanin rabaa, warqadda horta ku siinu mahayo. Waa dhinaca warqad soo qaadashada. Tan kale, maxaa hoteelkan yani mucaaridku ka soo doonaan? Hoteelku waa hotel ganacsi wey. Gaal iyo islaan, madow iyo caddaan, ciddii meeshaa tagta ee wax ka gadanaysa ee galaaska biyaha ka cabaysa yay dan iyo maslaxad ugu jirtaa. Dowladdu haddayna marka sidaa rabin oo hoteelkan dhib ka hayo, cagaf ha geliso subaxa saaka ah, cagaf ha geliso. Laakiin intuu taagan yahay gabadhii lahaydna ay joogto, waxa weeyaan wuu shaqayn. Haddii si kasta la yeelo oo wax walba la sameeyo, hoteelku wuu iska shaqayn. Laakiin si uuna u shaqayninoo mar dambe ayna u imaanin, waxa weeyaan waa in dowladdu ay gelisaa cagaf. Taada kale, isbedelkii deegaanka Soomaalida yacni laga sugahayay in yar baa inoogaga filan. Tusaale, dhibanihii shalay yaa dhibanaha maanta ah. Shalay ma arkaysay muxuu ahaa Siraajo Aadan oo dabageliska lasii hayo ya Tii horena wuu u xidhnaa, tanna bartilmaameedka koowaad buu u yahay. Inaan waxba isbedelin ee Mustaf Cabdi bedelay unbaa meesha ka muuqata.
Okay, arrinta xorriyatul qowlka dadka qaar leeyihiin waa la iscaburinaya oo in la hadla laysma ogolo. Soo kuwan hadlaya ee waraysyada laga qaadaya ee nala soo xiriiraya ee warbaahinta caalamiga la xiriiraya ee caadiga magaalada
Waa nooc maya, waa nooc dhuumaalaysi wey. Ninka teleefonka fiiri, aduu hadda marka lagu soo wacayo.
Ma nin baa dhuuman kara marka la raadsanaya?
Maya, ha, waa markaad teleefonka markaad bixiso, waraysiga markaad bixiso, aar hayjad baa iska gelaysa, nina ma raadsanaysa. Booliskuna meelaad joogto maba yaqaanaanba.
Marka ma hijad baan ku jira?
12-ka maanta waa lagu raadinayaa, mad aan la raadinaynin.
Aad iyo aad.
Hadda Jigjiga waa magaalo weyn oo caasimada oo waxaa qofku markuu joogo waa waxaa bad aleel ku dhacday.
Ilaa heer lagu dhuuman karo.
Maya, dee Ninkii dhuumanaya waa dhuuman karaa.
Nairobi oo kale.
Ninkii dhuumanaya raba inuu dhuunto waa dhuuman karaa. Ninkaan dhuumanaynin waa gooni.
Qaar markuu aadaya.
Meeshuu doona ha aado. Laakiin waxa weeyaan xorriyatul qowl si xor ah loo hadlahayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida keliya haysta iyo wasiiradiisa. Wasiirada xitaa xorriyatul qowl buuxa ma haystaan.
Iyagu
Dee iyagoo dhuumanaya haystaan, mar nin baa teleefonkiisa qarka lagula dhegaya.
Qaarkood hanjabayeen oo dowladdu hanjabayeen.
Haa, haddii Dee ma nin dhuumanayo oo laga yaabo inuu qol ku xidhan yahay, hanjabaadiisu maxay sheegi oo la raadinayo, isaga la raadinaya.
Su-aasha ugu dambeysa, qolyahan mucaaradka ahaa ee gabadhan hoteelka iskale, waa run oo de ganacsi bay ganacsi hoteelka u dhisatay. Haddiiba gabadhi hadda iyada lafskeeda aad moodid inay dhibaato kaga imanayso xaggii dowladda oo iyagu yihiin kuwa usoo jeedaya dhibaatadan, may banaanadaas shirkooda ku qabsadaan oo gabadha hoteelka
Fiiri, war annaga waxba nagama gelin wax kale. Annaga wax kale waxba nagama gelin. Gabadhan Sacdiya la yidhaahdo ama Sacda Cabdisahal la yidhaahdo, hoteelka ganacsiga iyadu u furan yahay. Dowladda hoteelkan maxaa ka dhex yaalla?
Mucaaradka maxaa dhex yaala?
Ayada maxay Mucaaradku waa goob ganacsi meeshu.
Mucaaradka
Meeshu waa goob ganacsi. Dowladdu marka ay nimankani ka soo baxaan ile kuma hoynayaan meesha, moogtahay. Eeg, dowladdu iyadaa la raba inay amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida muwaadin kasta iyo deegaanka oo dhan inay ilaaliso. Dowladdiiba hadday argagixiso isu bedeshay, maalin walba ay qabaal maxaa la cararayso iyo askari maxaan ku dhahay 100 xabadood meeshan ku watood moodo inuu balaayo la dirirahayo meesha, ma Ruush baa lagula dirirayaa? Hoteelka gabadhan wax galay ma jiraan. Nimanku markay galaan ay ka soo baxaan, dowladdu guryay degan yihiin, ama ha u raadsato ama banaanka ha u istaagto. Laakiin hoteelka iyo gabadhan, hoteelka gabadhu waa gabadh ehlu sharaf ah. Waxaa weeye maanta awoodda yarta ee daciifka ah ee laysku xukumo yaan si khalada loo isticmaalin. Ninkii si khalada u isticmaala, isagana berri baa si khalada loogu isticmaali. Ninka maalin walba gabdhaha caydooda mushaarka ku qaadanaya, adduunkuma sii ahaan doono sidan. Waan u digayaa dhammaantood, madaxweyne ilaa midka ugu hooseeya waan u digayaa. Waxaan leeyahay, war gabdhihiinna ilaashada. Waxaad caayaysaan eed maalin walba timaha ku dhegaysaan ee maalin walba idinka ooyaya iyagoon waxba geysanin oo wax eedahood u haysaan aysan jirin. Gabdhuhu hadday dembi galeen oo eed leeyihiin, maxkamadda uga yeedha oo intaad maxkamad soo saartaan bal eedda ay leeyihiin ummadda tusa. Wixii intaa ka sokaysa waa ceebe, waa gabdhihiinna iyo gabdhihiinna daysta oo ka digtoonaada cayda iyo waxyeelada gabdhihiinna. Rag baa idinku caayi doona, ma kaftami doontaan. Ya ninka hooyadii jiiday ya ha wallaahi ma kaftami doona. Ninka maalin walba walaashii ka sheekaynaya ee maalin walba walaashii xumaanteeda baraha bulshada ku baahinaya ee maalin aan marna ka xishoonaynin si uu u helo shilimaan, Ilaahay wax ka dhaamaha kuugu bedelaan leenahay. Gabdhihiinana ilaashada, waa gabdhihiiniye. Nin aanu walaashi kama celin karo, nin isagu walaashi ceebaynayo caayayo horta cidina kama celin karto. Run baa fiican moogtahay, laakiin waan xasuusinaya, waan uga digayaayo, war rag baad berri kulmi doontaan.
Aad iyo aad.
Rag baad berri kulmi doontaan oo kaftami doontaane. Ninkii walaashii ka oohiyey, sabab la'aan uga oohiyeyow, waxa aad yeeli doonto ee rag la hor imaan doonto bal kasii fakera maanta haddaan caqli kale kugu jirin.
Mucaaradka maxaad leedahay hoteelada kale?
Mucaaradka waxaan leeyahay, maya, hoteelka weligiinba imaada.
Aad iyo aad.
Waka hoteelku waa xor, gabadhuna waa xor. Waka meel xorahay gabadhu.
Aad iyo aad. Dowladduna waa xor inay soo qabato.
Waa xor iyaduna inay soo qabato.
Aad waa mahadsantahay.
Warigaa hebarkiisa fara badan. Dadka laysu duleyn mahaye, qolo walba waxay rabtaa ha samayso.
Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in waxyaa birmageydada waa in laga leexleexdo.
Aad iyo aad.
Annaga birmageydaan leenahay. Birmageydadu waa in ay noqoto birmageydo, waa inay noqoto la ixtiraamo, la sharfo. Wax kasta gabdhaha oo wax kasta intay geystaan oy rag dilaan oy rag toorri ku dhuftaan ama mindi ku dhuftaan aan laga ficil qaadanin baan ogeyne.
Aad iyo
Gabadh miskiina Oo shilinkeedii raadsanaysa, hal shilina raadsanaysa, oo maalin walba wasiir rafayl ugu jiraan caydeeda oo leeyahay haddaan kusoo gelaynaa, haddaan sidan yeelaynaa, waa adigii sidaa ahaan jiray. War waxaasi gunnimo wey, war waxaasi wax rag maaragtay ku dhaqmo. Ficil rageed ma aha, ficil islaan ma aha, ficil bini aadan ma aha, ficil la aqbali karo ma aha.
Dhaqan.
Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Mid
Waryaa Ilaahay yaqaan salaam ummadii nabiga.
Aad baa mahadsantahay, Jaamacow. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinku dhaafaynaa sidaas.